Albaabka xitaa suu yaallo ayaa ka fahmi kartaaba inay halkan meel boqortooyo ay tahay. Pelancong sehingga had ini sahaja. Leenka guduudkan haddii aad taabato, iron mosque because it's made out of iron.
Yeah.
Okay.
You YouTuber?
Xagga Soomaaliya aan ka raadiyo, Kismaayo miyaan ku dhejiyaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Putrajaya, Malaysia. Halkan hadda aan taaganahay gadaasheeda waa madaxtooyada dalka. Halkan waa xafiiska prime ministerka ee dalkan. Waxaana maqlay sanadahan soo socdaan Putrajaya inay noqon doonto capital cityga mise caasimadda dalka Malaysia. Sidaad halkan aragtaan, like calamaanta oo idil ee dalka ayaa halkan ku wada dhan. Halkan waxaa ku qoran, inaan gudaha usii galo waan jeclaa, balse halkan waxaa ku qoran "No tourist beyond this point." Hey, good. Yeah, all good. Afkooda maanta isku dayana akhriya sugbal. Pelancong sehingga had ini sahaja. Pelancong sehingga had ini sahaja. Waa ku fiicanahay haddii sax ay tahay, iisoo sheega. Xaggan maxaa ku qoran? Kurangkan laju, kurangkan laju. Waxa laga wada iisoo sheega bal. Xaggan afkooda inta badan maaragtay loogadana wataas.
I feel lonely by your side in the middle of
Bismillah, wallaahi horta magaaladan Putrajaya quruxda markaa saa usoo gala anaa yaabayba. Like xagga waxaa ku yaallaa roundabout aad u weyn oo aad u qurux badan ayaa waxaa ku yaalla. Hor baan usii socon doonaa, aan eegi doonaa say u weyn tahayna madaxtooyada ad aragtaan, ilaa xaggaas sare ayay saaran tahay.
I feel lonely by your side in the middle.
Xagganna waxaa ku yaallaa Pink Mosque. Masjidkan Putrajaya Mosque mise Putra Mosque wuxuuna caan ku yahay colorka pinka. Masjidka gebigiisaba pink color ayuu ka samaysan yahay. Oh, wallahi horta magaaladan Putrajaya aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Halkanna xafiis walbo ay dowladda ay leedahay halkan ayaa ugu imaanaysa Putrajaya, waayo xafiiska madaxtooyada ee prime ministerka waxaa laga soo raray Kuala Lumpur 1999-kii. Marka 2000 halkan imaaday, ilaa hadda ku dhow 24 sano halkan ayuu ku yaalaa. Xafiis walbo dowladda leedahana, saan horaan idinku sheegay, halkan ayaa ka helaysaa. Kuala Lumpur hal xafiis oo dowladda ay leedahay mise hal wasiir oo Kuala Lumpur degan ma lahan, waayo halkan ay xafiisyahooda idil ka wada samaysteen. Masjidkana waa kan. Oof, this mosque is beautiful. Magaalada laakiinse wallahi waa magaalo aad iyo aad u shidan, aad u qurux badan, aadna clean u ah. Masar ayaan kula kulmay. Egypt New Administrative Center waa caasimadda cusub ee Masar ee dhanka xafiisyada mise dhanka maxaa la dhihi jiray maamulka dalka. Hal caasimadda ay u wada guuraan intaasoo la yidhaahdo Egypt Administrative Center. Ayadana waa soo duubay, YouTube-kay kasoo duuba. Waxaa ku qoran New Dubai in Egypt. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, waan hubaa waa keeni doontaa ee soo daawo. Waxyaaba badan baa ka faa'iidaysaa haddii aad maaragtay Masar haminayso inaad mar dhow mise in the future aad tagto. Masjidkana waa kaas. Pink Mosque. Waxaana la furaa subaxii 9 a.m. ilaa 6 p.m., ilaa 6dii galabnimo. Jimcihiina 9 ilaa 11, saddexdii yaa la furaa, duhur, casar meelahaas 6 p.m. aa la xiraa. Saad aragtaan opening hours. Saad aragtaan wiilashaasi gabdhahaas iga dambeeyaan, I think waa gabdho. Waxay qabaan xijaab guduud ah ayay qabaan, kuwo kalena xaggaasay ka muuqdaan. Saad aragtaan xijaab guduud ayay qabaan. Marka maadaama ay gaalo yihiin, masjidka sidooda caadi iskama geli karaan, like maadaama madaxooda uu maaragtay cooradooda banaanka ay taalla. So dharkaas overall ahaan waaye, dhar iswato, dharkaasaa loo xiraa, kadib masjidka galayaan, sawirro ay kusoo qaadanayaan mise sawirro ay kusoo galayaan. Aan masjidka galo, masjidka quruxdiisa aan soo duubo.
Entrance for tourists. Yes, brother. You good? Alaikum salam. You good?
I'm good.
What's your name?
Mirul.
Mirul.
Yes.
Okay.
Are you YouTuber?
Yeah, I'm a YouTuber.
Ah, mashallah.
Yeah. I'm from Somalia.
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 What's your YouTube channel?
Zizu Channel.
Let me search.
Thank you.
What?
Zizu, Z I Z U.
Z U Z U.
Yeah, and space channel.
Channel.
Channel, yeah, that is it.
Oh.
Yeah. Yeah.
Wow, mashallah.
But the problem is I speak vernacular. I speak in our language, Somali, vernacular. So I don't speak English in my YouTube channel.
In your YouTube channel. Alright, I understand.
Yeah. Thank you, brother.
Welcome, brother.
Okay. Asxaabta dartaata midkaasi daba maray waa mid gaal ah. Daas waa dharkaas loogu xiray. Gudihiisa masjidka waa kan, gadaalna u yar baxo aan soo socdo. Okay.
Nimciyo galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.
Xaggan pinan baa ku yaalla. Tell us where you from. Get a pin from the masjid guide. Okay, can I get a pin, please?
Yeah, 1 ringgit.
Yeah?
1 ringgit.
1 ringgit?
Yeah.
Okay.
Where are you from?
I'm from Somalia. Yeah.
But living in?
Living in Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya. Yeah, you know Nairobi, Kenya?
Yeah, I know.
This 1 ringgit, right?
Yeah. You can put into the donation box.
Oh, the donation box?
Yeah.
Okay. Well, let me choose a good color. This one is gray, right?
Grey.
Gray, yeah. I will choose gray. Thank you. That's the donation box, right? Xaggan kurid baa lahay, pin baa la siiyey. Wataas xaggaas ku dhex riday. Thank you.
You see 3 kilometer from here, there is another bigger mosque.
Oh, there's another bigger than this or?
Yes, bigger.
Oh, what's name?
We call that Iron Mosque because it's made of iron.
Okay, Iron Mosque because it's made out of iron.
Yeah.
Okay, and this is Pink Mosque.
Pink Mosque, yes.
Yeah, that's why it's all pink.
Yes.
Oh, nice.
So on Saturday night, it will be more fun because we have cultural performance.
Okay. I will try and come because I'm new here. Okay.
You are living here?
No, I live in. I came from Kuala Lumpur, so 1 hour.
I mean, you mean You
No, I just came like last week. Here.
Vacation.
Vacation. Yeah.
Oh, okay.
Thank you. All right. Xaggan 1 ringgit pinka ku qaadanaysaa, pinka soo siiyana waa kan. Sig aaway. Uf, wiil baa Nairobi ku dhejiyay halkaasaad aragtaan. Aawa pinka Nairobi aan qabtay sig. Uf, waa kan pinka Nairobi ku dhejisan yahay, laakiin sane Nairobi kuma dhejinayo, waayo sababtan Nairobi aan ugu dhejinayo waxay tahay Masar markaan joogay ayaa lagu qabsaday YouTube-ka. Nin taksiila ay dhahay, "Xagee ka imaatay?" Markaasaan ku dhahay, sorry, "Xagee ka imaatay?" dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Waxaan ka imaaday Kenya." So Soomaalidoo idil way igu sagaceen, waxay dhaheen, "Kenyatigan unsubscribe." Asxaabta, may, Soomaali baan ahay. Aaw Soomaaliya? Xaggan Soomaaliya aan ka raadiyo. Kismaayo miyaan ku dhejiyaa? Maya, Garissa. Aw Garissa? Garissa xaggan kuma jirtee, magaalooyinka weyn misaa ku jirtaa? Okay, si Muqdisho aan ku dhejiyay, inkastoo weli aan tegin. Muqdisho waaye magaalo madaxda. Okay, markaas waan ku dhejiyey. Kenya meeqa qof aa ku dhejisay? Kenya only hal qof bas aa ku dhejiyey Kenya. Ethiopiana qof ku dhejiyey weliba walahaba qof Ethiopia halka ma imaanna ulen. Asxaabta Jigjiga mey xaggay jirtin? Asxaabta, hadda halkan baan kasii bixi doona insha Allah. Waxaa lii tilmaamay hoos lake inay ku taallo, lake-kaas hadda sii tegi doona insha Allah. Let's go. Horta masjid marka laga soo tago, waxa kaloo aan aadka oo la yaaba ayadana waxay tahay halkani waa lake. Wartan aad aragtaan, asxaabta, wallaahi ilaa xaggaas dambe is haysataa. Weliba meesha ku dhamaanaysa maba arkaba, waa meeshaan taaganahay iyo meesha ku dhamaata ma arko. Waxaana ka sii daran waxaas, lake-tan waa man-made mise wartan gacantaa lagu sameeyey. Like bahal intan la eg, all this Oo gacan lagu sameeyey. Xaggasan ay ku taal madaxtooyada, xaggana uu ku yaallo Pink Mosque. Oh my God, raggan dee waa rag tageen oo tallaabsadeen. Like waxaan soo xasuustay heesta ahayd, inkastoo masjid aan ku jiro. Horta heesta markay music ku saarneen dambi maaha maleynaa. Rag tagayoo tallaabsadaanahay, tii baa soo xasuustay. Wallahi raggan waa rag tegey. Wow, this is beautiful. Halkan waxaa ku yaallaa roundabout mise isgoys. Isgoys miyaa la roundabout say ila tahay. Horta Malaysia waxaa ku taallaa 13 state. Marka 13 oo state iyo ismaamul ma halba isa sheega. 13 state ayay ku taallaa. 13 state calamadooda oo idil ayaa halkan ku wada dhammaystiran. Si aan wada eegno, calamadooda idil baa halkan ku wada dhammaystiran. Kadib hal calan oo dheer ayaa korkooda ka taagan, halkaas oo ah calanka dalka. Calanka weynaa dhexda ugu jiraa, calamada kalena saasay ugu wareegsan yihiin. Calamadoo idil waxay matalayaan stateyada dalka. 13 state, halka calan ee Malaysia ayaa dhexda ugu siman, kaasoo ah midkaas sare, mid koowaad wakaas, xag ka soo bilaabo, midka hoose kaas, midka koowaad wakaas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Istana Negara. Halkani mise gurigan iga dambeeyo waa halka uu degan yahay boqorka dalka. Dalkan saad ogtihiin waxaa ka taliyaa boqor. Halkanna waa boqortooyada. Like wallaahi inaan maxaan rabay xariggaa guduudka inaan taabtaan rabay, balse ninkaas gadaashiida taagan statue ma ahan, bombalana ma ahan, ee waa nin caadi oo taagan. Saasuu maanta dhan u taagan yahay. Leenka guduudkan haddii aad taabato, qorigaas gacanta ku hayo afka kaa gelinaa. Asxaabta riskaa ma geli karo, laakiinse halkan waa boqortooyada halkay degan tahay. Saan aragtaan, like dalxiisayaal aad iyo aad u badan ayaa halkan iskugu imaadan. Albaabkeedana waad aragtaan dee, albaabka xitaa suu yaallo ayaa ka fahmi kartaaba inay halkan meel boqortooyo ay tahay. Halkan ayaana ku qoran tahay. Xagganna waa entrance kale, I think waa pedestrianka. Xagganna waa saad aragta waxaa ku qoran Istana Negara, waa loogada. Loogadana wataas, saad aragtaan loogada xaggaas ayaana ku qoran tahay Istana Negara. Dhulkan aad iyo aad ku weyn ayay meesha haysataa, like compoundka dadkan oo idilna halkan dalxiis ahaan ay ugu imaadeen. Ninkan markay ku ciyaarayaan inay la hadlaan ay rabaan, laakiinse indhaha taa bilig uu ka sii leeyahay. Halkan haddii aad imaanayso, lacalla albaabka ka soo galayso waa caadi, ilaa halkan waa iska imaan kartaa, laakiin gudaha mise leenkaas guduudan ha iskugu dhawaanin, waayo haddaa u dhawaato sirenkaas mise baashaas guduudan halkaas taallo ayaa qaylinaysaa. Haddee once baashaas ay qaylisana, dee ninkan wuxuu kugu sameeyo isaga ka mas'uul ma aha. Yeah, you good? Yeah, YouTuber. Okay. YouTuber uman ka fahmin, wax kale kama fahmine. Waxaa hadda halkan ku arkay Air Asia fly direct to Nairobi, Kenya. Asxaabta, muuqaalka halkan baan ku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, waxaa idinka codsanayna subscribe, like, share intaba ila wadaagtaan saad ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu Channel. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badanna waan idinka soo samayn doonaa insha Allah dalka Malaysia.